Halkan oo ay ka socoto shaqada qorsheynta ama nashqadeynta magaalada Boosaaso oo ah xaafadaha Baalade iyo Magaalo Cad ayaa waxaa kormeerkan ku yimaaday duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, waxaana xaafadahan la saari doonaa wadooyin cusub kuwaasi oo la jaan qaadi doona shaqooyinka dowladda hoose ee magaalada Boosaaso ka wado. Maxamed Jaamac oo agaasimaha howlaha guud ee waaxda dowladda hoose ee Boosaaso ayaa ka warbixiyey halka ay marayso shaqada qorsheynta ama qurxinta magaalada Boosaaso.
Wadooyina kanu, mudane guddoomiye iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda hoose, wadooyina kan townplanka Baalade waxaa la waday muddada 12-ka cashaa, welina waa lasii wadayaa. Waxaa la rabaa magaalada xaafadan Baalade inay noqoto magaalo qorshe magaalo leh oo dhulkii danta guud ahaa oo waaweyn leh oo wadooyin waaweyn leh. Magaalo Boosaaso intii hore dhismayaashii hore waxay ahayn dhismayaal isku rarana oo dee burburkii iyo lagu degey. Marka waxaa khasbanaatay in magaalada Boosaaso ay noqoto magaalo lamida magaalooyinka casriga dunida horumadhay wax u dhisato. Sidaa darteed waxaa muhiima in dhulka inta aan la degin oo magaaladu ku fidin laga sameeyo town plan.
Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Boosaaso ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin shaqooyinka ee dowladda hoose ee magaalada Boosaaso ay ka wado gudaha magaalada.
Marka wax alla wixii diyaar waxaan u nahay, wixii loo baahdo dariiq ka baxayo kow, wixii kaloo dan guudoo loo baahdo diyaar baan nahay inaanu nagu bixino. Yaa diyaar baan u nahay inaanu maxay ku taageero, maadaama waa arrin aad u farxad badan oo aad u qiimo badan maanta waxaa noo muuqdaa. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana gacanna waa siinaynaa. Wax alla wixii noo diyaar baan nahay, hadday dhul tahay mid maxay ahayd waddan wadho iyo mid kaloo maxay ahayd dan guud loo bahayo, diyaar baan nahay inaanu bixino.
Oo aan la soo koobi karin, maxaa yeelay waxay ahayd dhul aad iyo aad aan town plan u lahayn, laakiin wixii hadda ka dambeeya waxaan rajaynaynaa magaalo cusub oo ka qurux badan magaaladii hore Boosaaso inay ka soo baxdo biidnillahi kariim. Laakiin waa reer Boosaaso way u aayi doonaan insha Allah, wayna ka sheekayn doonaan macnaha ay yeelato waddooyinkan maanta la saaraya. Aad iyo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay guddoonka degmada Boosaaso.
Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Boosaaso, ayaa sheegay in ay fulinayaan amarada madaxda Puntland ee ah in magaalada Boosaaso ay hesho qorshooyin iyo dib u dhis iyo jidad ay isticmaalaan gaadiidka iyo bulshada ku nool magaalada Boosaaso oo soo saara quruxda magaalada Boosaaso.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa dadweynihii dhulalkan lahaa oo runaantii si fiican u soo dhoweynayay mar walba in magaalada waddooyin laga bixiyo dhulka danta caamka ah. Waxaan muddadaas dhowr iyo tobanka maalmoodoo bixinay sideed waddo, waddada ugu yar ee tahay 20 mitir, tan ugu weynna ay tahay 30 mitir. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in inta hartay oo waddooyinka noo qorshaysnaana in sida ay shaqadu u socotay u socoto. Runaantii waddooyinku waxay ku soo dhaceen guryo, muxuu dhulal waaweyn oo dhisan oo fiyaalayaal saaran, waxay ku soo dhaceen dhulal beera ah, waxay ku soo dhaceen meelo badan oo dad si khaas ah ugu xeerarsanaa. Sidaa laajligeed waa bogaadinaynaa dhammaan dadweynihii dhulalkaas lahaa iyo sida wanaagsan uga qayb qaadanayaan. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow xaafadda tan inay ka duwanaato magaalada qaybaheeda kale. Ahamiyad gooniyaanu siinay in magaalada la furo, waddooyinka loo furo xaafadda tan si gaar ah. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka ku xiga ama si u dhaqsaha badanna inaan dhinaca kale oo biyo kulle iyadana sidan oo kale aanu ka samayno. Aad baan u bogaadinayaa dadka reer Boosaasood. Waxaan ku bogaadinayaa bisaylka ka muuqda, waxaan ku bogaadinayaa jacaylka ay jecel yihiin in waddooyinku ay soo gaaraan. Run ahaantii waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa qof walba oo waddo martay iyo sida wanaagsan uu soo dhoweynayo in waddo loo mariyo. Waxaan bogaadinayaa dadka kaleeto ganacsatada ah oo danaynaya in waddada loogu geeyo goobahoodana laga dhigo goobo ay waddooyinkaas 20-ka 30-ka ah ee u maraan. Iyagana aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaanu marino meel walba oo waddo u baahan inaan waddo marino si culayskii hore oo magaalada u qabsaday looga baxo. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo run ahaantii qorshaha kan inuu taabo galo qayb ka ahaa, kuna amray dowladda hoose in la sameeyo town planningkii magaalada meelaha aysan u fidin. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxay ahayd qorshayaashii uu madaxweynuhu hamigiisa ku jira in laga qabto magaalada Boosaaso. Waxaan rajeynaya inay intaa iyo kuwa kaleeto uu tala soo jeedinta kusoo jeediyaba inay ka fulaan.
Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.